Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo isku khilaafay muddo kordhin ay dooneyso Villa Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa cabashooyin kasoo yeeraya Soomaalida ku nool dalkaasi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka oo shaqo la-aan ka cabanaya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine oo gaaray dalka Ingiriiska, islamarkaana ballanqaad cusub ka helay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigula Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Mareykanka ayaa duqeymo ka geystay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Mareykanka ayaa xalay duqeymo ka fulisay toga Baalade, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin dagaalyaano ka tirsan kooxda Daacish. Ilo amni oo ka tirsan Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lagu beegsaday godad adag oo ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan firxadka Daacish, kuwaas oo ku go'doonsanaa toga Baalade. Goobaha la duqeeyey ayaa lagu sheegay Hays, Baarakalla iyo Maraagade. Dhammaantood waxay ku yaalaan toga Baalade, halkaas oo ay ciidamada difaaca Puntland ku hareereeyeen kooxdaasi oo uu bartilmaameedkoodu ahaa. Saraakiil amni oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegaya in ciidamadu ay aroornimadii hore ee saakay weerar xagga lugta ah ku qaadeen goobihii xalay duqayntu ay ka dhacday, si ay u xaqiijiyaan in aysan jirin xubno ka baxsaday ama weli halkaasi ku sugan. Wararka waxay intaa ku darayaan in howlgalku weli uu socdo, iyadoo lagu howlgalayo sifayn aagga lagu tuhunsan yahay in ay weli joogaan kooxda Daacish. Ilaa hadda lama helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqaynta iyo weerarka xagga dhulka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo isku khilaafay muddo kordhin la sheegay in ay dooneyso Villa Soomaaliya. Qaybsanaan u dhexaysa xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ee ah siyaasiyiinta mucaaradku ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ku saabsan muddo kordhinta la rumaysan yahay in ay raadinayso Villa Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Xog ay heshay Daash Somaali TV ayaa sheegaysa in khilaafka uu ka taagan yahay sida loo wajahayo muddo kordhinta la tuhunsan yahay in ay ku socoto Villa Soomaaliya, iyadoo xubno qaar ay qabaan in hadda war laga soo saaro oo la dhaleeceeyo, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in aan laga hadlin maadaama weli madaxweynaha uu wakhti sharci ah u harsan yahay. Fariimo ay isdhaafsadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa lagu sheegay sida looga hortegayo damaca madaxtooyada, balse weli ma aysan isku raacin go'aankooda iyo sidii loo soo saari lahaa war midaysan oo arrintan ku saabsan. Xubnaha ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon iyo xubno kale ayaa qaba in laga hortago hawshaas oo si rasmi ah mowqifka loo qaato, lana soo saaro war murtiyeed si loo weeciyo dhiirigelin kasta oo Villa Soomaaliya ay ka qabto in ay ku dhaqaaqdo muddo kordhin. Hase ahaatee, xubno kale oo ay ka mid yihiin laba ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa aaminsan in warkan uu yahay mid aan sal lahayn, sidaas darteedna ka hadalkeedu uu sharciyad iyo dhiirigelin siinayo madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatee, kala aragti duwanaanshaha mucaaradka ee ku aadan muddo kordhinta ay ka baqdin qabaan in ay ku dhaqaaqdo Villa Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli uu gebagaba uu yahay wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana mucaaradku ay aada uga soo horjeedaan doorashada qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayso in ay ka qabato dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa cabashada kasoo yeeraysa Soomaalida ku nool dalkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada yeeshay wadahadallo muhiim ah oo khuseeya xal u helista dhibaatooyinka kusoo kordhay Soomaalida ku nool waddanka Turkiga. Danjiraha Soomaaliya ee Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa wadahadalladan la yeeshay wasiirka umuuraha gudaha waddanka Turkiga. Labada dhinac ayaa kulankaasi diiradda ku saaray arrimo la xiriira sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi loogu heli lahaa sharciga xagga deganaanshaha iyo sidii xal waara looga gaari.
Lahaa cabashooyin iyo dhibaatooyinka ay tirsanayaan jaaliyadda Soomaalida dalka Turkiga. Danjiraha ayaa si weyn uga mahadceliyey dowladda Turkiga oo mar kasta taageero iyo garab istaag u muujisa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Danjire Fatxudiin ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Amniga Qaranka ee Soomaaliya, kuwaas oo si dhow safaaradda ugala shaqeeyey helidda arrimaha sharciga ee ay u baahan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Maamulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa bilihii soo dhaafay dadaal xoogan ugu jiray xal u helidda deganaanshaha ay danaynayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Hase ahaatee, Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa cabasho ka keenay sharciga deganaanshaha dalkaasi oo qaarkood dartiis xabsi ay u galeen, halka kuwo kalena la sheegay in laga masaafurinayo dalkaasi sababo la xiriira dhinaca sharciga. Shaqla-aanta ka jirta dalka oo saameysay dhallinyarada. Waryahayaga Hibo Maxamed Maxamuud ayaa mikrofonka Daash la dhex qaaday shacabka, islamarkaana warkan inooga diyaarisay.
Dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka yihiin shaqola'aan aad u xooggan oo soo wajahday. Qaar ka mida dhallinyaradaasi oo la hadlay telefishinka Daash Somaali TV ayaa waxa ay sheegeen in ay haysato shaqola'aantii ugu xumeed, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya shaqooyin in ay u abuurto, maadaama ay yihiin dhallinyaro yaryar islamarkaana ah jiilkii maanta soo korayey. Dhallinyarada sidoo kale waxa ay sheegeen in xafiisyada waaweyn marka ay tagaan ee dowladda amba ay warqado dirsadaan wax jawaaba aysan helin.
Shaqalaan waa ka jirtaa, waxaana keenaya system xumadaa keenaysa. Maxaa dhacay? Nin kastaba wixiisa saa isku koobay. Kan ganacsataa wuxuu maanta uu dhaqaalihii maaragtay shaqadii uu siiyaa kii in adeerkiisa ahay, kii dawladda ahayna shaqadii waxuu siiyaa kii in adeerkiisa ahay oo yaqaan. Marka dadkii in adeer markaas oo dhanka oo tijaariyada ayna u galan, dhanka dawladdana ay u galan, dhexday ku soo dhaceen. Marka shaqalaan baahsanaa jirta. Anigaan dukaanaan lahay oon ku shaqaysanayo oo liiga burburi, maantana shaqalaan xaaladdii u xumeedaa maraa oo gacan taagtaan noqday. Waxaan haysta Ilaahay abuuro ma laha. Bulshada inteeda kalena saasay lama tahay oo shaqo intooda badan ma hayaan.
Sidee marka looga bixi lahaa karaa shaqala'aanta beledka ka jirta?
Shaqalaanta waxaa looga bixi karaa ina maaragtay dadkii oo shaqo abuur loo sameeyo, dhanka beeraha, dhanka mashruucyada dhismaha jidadka, meelo badan oo shaqo u baahanaa jirta dalka. Dhaqaalahana lagu qaataa dawladdayna dhaqaalahay keentaa dalka, waa oo hay-adaha laga soo qaadaa, caalamka laga soo qaadaa. Dalka wax loogama qabto, dadkana shaqo abuur loogama dhigo, shakhsiyaadaa qaata oo jeebkooda ku shubta. Marka aniga waxaan kala talin lahay, ummadda waa baahatay, sicir bararaa ku dhacay, waa la rafaaday. Dalkan ha loo dadeeyo oo maaragtay systemkan ha la sax.
Waa jirtaa shaqo la'aan, waa ka jirtaa Soomaaliya haddii yidhaahdo, gaar ahaan khaasatan Muqdisho. Si fiican aad iyo aad weyn shaqo la'aan baahsana ka jirta. Shaqo la'aantana waxyaaba badan baa horta sababa. Sababtana waxaa waaye habacsanaan ka jirta dhanka dowladda. Waxaa arkaysaa annaga hadda inta badan mootaaley shaqada ugu badanood maanta yani meel ka socoto waa aragtay, waa kulli waa mooto. Wax ka dhexe mooto ma wax kale ma jiraan. Mootada ugu badan yani B waxaa shaqaysaa 24,000 ku dhawaad, eena sidoo kale 24,000 aa shaqaysaa. Dowladda xaggeeda annaga waxaan ka tabanaynaa cabasho aad u weyn aan ka tabanaynaa, ma fahamtay? Marka annaga aan nahay dhalinyarta Soomaaliya.
Hiba Maxamed Maxamuud, Daash Somaali TV, Muqdisho.
Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Zelenski oo ku sugan UK iyo ballanqaadyo cusub oo uu ka helay. Volodymyr Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa uga mahad celiyey boqortooyada Ingiriiska taageerada ay siisay Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka, laakiin gaar ahaan hadda, taas oo aada muhiim ugu ah dalkiisa taageero uu ka helo waddanka Ingiriiska. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu Ukraine u riixayo xaalad musiibo oo bani aadamnimo ah. Putin ma muujinayo doonis uu ku doonayo in dagaalku uu istaago, ayuu intaa raaciyey. Isagoo ag fadhiya ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa mar kale xaqiijiyey ballanqaadka buuxa ee Britain ee la dagaalanka Ruushka, islamarkaana ku duulay dalka Ukraine. Zelenski ayaa waxa uu inta uu ku daray inuu aaminsan yahay in toddobaadkan Uu dhab ahaantii cadaadis weyn uu saari karo shidaalka iyo gaaska Ruushka, isagoo sheegay in horeyba horumaro waaweyn laga sameeyey dagaalka. Hase ahaatee, waxa uu aad ugu farxay tallaabada ay qaaday dowladda Britain ee ah taageerada garab istaagga ah iyo weliba sida Britain ay uga go'an tahay in ay caawiso Ukraine. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.